Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Alool TV aad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin: magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo dagaal ka dhacay, gudoomiyaha gobolka Bari Maxamed Yuusuf Wacays oo ku eedeeyay ganacsatada magaalada Boosaaso inay dhaqaalahooda geliyaan dalal shisheeye, waa sida hadalka uu dhigay. Aynu ku bilownay sidii horudhaca warkaba aad ku maqlayseen, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beelood oo wada dega magaalada Gaalkacyo, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheenna magaalada Gaalkacyo Xuseen Axmed Naaji.
Dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood ayaa saaka aroornimadii hore ka qarxay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaana meel galbeedka kaga beegan oo aan ka fogeyn xabsiga Gaal Shiraha ee magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan oo la isku adeegsaday qoryaha fudud ee darandooriga u dhaca ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ku dhimatay oo labada dhinaca, halka ay shan ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi u dhexeeyay labada maleeshiya beeleed ee walaalaha ah. Maleeshiyaadka ay dirirtu dhex martay ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan laba beelood oo wada degan gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhinacyada uu dagaalku dhex maray ayaa waxay isku haystaan, sida la sheegay, dhul bannaan oo mid walba uu sheeganayo inuu isagu leeyahay, islamarkaana uu si iskiisa u deegaamaysanayo. Odayaasha iyo nabadoonnada iyo maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay ku guulaysteen inay kala dhex galaan labada dhinac ee diriirtu u dhexaysay, islamarkaana waxaa lagu amray inay kala qaadaan maleeshiyaadkii dirirayay. Xaaladda halkii uu dagaalku ka dhacay saaka ayaa hadda waxa ay tahay mid degan, inkastoo dadka kaag dhow halka lagu diriray ay warbaahinta Alool.com u sheegeen inay cabsi ka qabaan inay labada maleeshiya beelood mar kale diriraan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa labadii sane ee u dambeysay waxay ahayd mid ka caagan wax dagaal oo ka dhaca gudaha magaalada Gaalkacyo, kadib markii heshiisyo rasmi ah laga gaaray dagaalo joogto ah oo ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo. Balse waxaa marar badan gudaha magaalada kusoo laalaabtay oo loo calwaayay ee dagaalo ku salaysan dhulal la isku haysto, islamarkaana marar badan dhex maray maleeshiya beeleedyo. Xuseen Naaji, wararka warbaahinta Alool.com.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo la hadlayay saxaafadda ayaa ganacsatada magaalada Boosaaso ku eedeeyey in dhaqaalaha ay geliyaan dalal shisheeye halkii ay ka gelin lahaayeen dalkooda ay ku dhisi lahaayeen. Sidoo kale Yuusuf Maxamed Wacays Dhado waxa uu sheegay in ganacsatadu dhulalka ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso aysan u quurin inay dhisaan si magaalada bilicdeeda loo soo celiyo, taa beddelkeedana ay buushash ka dhisaan si ay uga soo gasho lacago yaryar oo kira ah. Waa sida hadalka uu dhigay Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, gudoomiyaha gobolka Bari.
Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Bari oo lacagtii gumaarka ku haysta oo bogcadahoodii bushashka 100-ka iyo 200 oo dollar ee bushashka ka qaata, Jaabir ha ku daydeenoo ha dhisteen. Tusaale yar baan siinaya. Waxaan waxaygu mana qarsoona, umana arko inaan qof ku gelda'ayo. Waddada Hurusa marta nin baa wuxuu ku leeyahay lix bogcadood. Waan weydiiyey, waa reer Boosood, hanti aad fara badan haysta. Waxaan ku idhi, niyow, maxaa bilicda iyo quruxda iyo uga qayb qaadan weydayo? Waddanku hoteello u baahan yahay, subermarketda furan buu u baahan yahay, ganacsigii xagga downtownka jam buu noqday, in la qaado oo marka waddooyinkaa furan iyo waddada ugu sarraysa inay noqonaysa waa waddadii madaarka. Maya guddoomiye buu yidhi, sidaanay ku fiican tahay. See ugu fiican tahay? Waxay ugu fiican tahay in gabar bush qaad ku gadata uu ka qaato $40, $20. Ninkaasi lacagta uu haysto, sidaan malaynayo, Soomaaliya haystaa ma jiro. Marka waxay ahayd inaannu awood yeelanno annagu, aniga iyo Cabdisalaan iyo ku-xigeenkaygiiyo, oo bushashka ka qaadno, waana ka qaadayna. Hadda hadday bannaan noqoto dee waa dhisaya, laakiin intuu 200 iyo bishii moobilkiisa uga soo dhacayso kun iyo xoogaa dollar, muxuu ahayde, ma shaqayso. Aniga wuu i qabsaday, wuxuu yidhi, adigu bogcadaa ku leedahay, anigu kuwa waxbay soo saareen baa. Aniga gabadhii standard five ka ahayd maanta master bay sidataa, waa Cusmaan Kalluun, bogcadda kalluunka lagu gado, kirana kama qaato, laakiin production baan keenay. Gabadhii wasaaradda arrimaha, muxuu ahay, wasaaradda amnigay ka shaqaysaa, Uganday ka soo baxday, waxbay ka soo baxday. Maalintaa Cusmaan kalluun yar iyo muxuu ahayd xoogaa doolshaaba meesha ku iibinayay. Hadda meel quruxlu ka dhisay.
Dee anugu production baan soo saaray, kan ku xigana oo bahalkiina waxba kama qaato, laakiin maanta jaanis baa jira la dhisi karo. Marka ganacsatada reer bariga, qolada naga shaqaysato oo gobolladooda dhista maaha, la hadli maayo. Kuwa reer barigaa ee lacagta guntiga ku hayo, kuwa gobollada kale dhisa, waxaa laga rabaa inay magaalada bilicdeedii ay dhisaan. Mulkiilaha wakiilkiisa Daahir ayaan leh Najax, shirkadda ugu hantida badan bay ku jirtaa oo reer bariga ugu hantida badan ay leeyihiin. Nairobi ay ka wada dhisteen, waa ina Cabdullahi Saalax Deeriyo. Dee ma shaqaynayso lacagta Nairobi ha soo qaadeen, halkaasay ku noolaanay. Telefon bay kuusoo, amniga maxaa ku dhacay buu leeyahay. Dee amniga maana aqan maxaa ku dhacay, Uhuru ha weydiiyo. Sidaa ay tahay baarshali shirkadda sharaa'iga halka jooga oo ganacsatada yada kuwa waxay rabaan mashruuc 21 milyan oo dollara inaanu gelino. Ma gelinayno haddeeyan muxuu dadka wax ku soo celin oo ganacsigii wax ka qaadan oo bilicdii magaalada wax ka qaadan, cidina ma siinayso. Waxoo dhan waan ku ciyaaraynaa, sheerarkaanu ka furaynaa, waa macaawino. Haddaba caaway maqlaysa, caalamka o dhan ha layga maqlo. Waxaa weeye magaalada waxaa la rabaa magaalada magaalooyinka inay la tartanto. Garow waan tegey, waxaan nabcaystay ereyga Boosaaso. Qof walba guddoomiya Boos ka warran bay leeyihin. Waa beryaha xoogaa moogtahay cunsi noqdeen, boog bay igu noqotay, waaba ka soo cararo. Hadda aan wax hagaajinay oo ay amniga fiican yahana, dee line kale baa soo baxay. Waxaan lahaa Boosaaso masaajidka muxuu ahayday bay ku badbaadaysaa, laakiin kuma badbaadin. Garowe waxay ku badbaaday masjid baa muxuu ahayday Sheekh Cabdiqaadir lagu dilay, mujrimkii bay soo qabteen. Boosana waxay ahayd masjidkii suldaanka lagu dilay, inaan mujrimka soo qabanno, Boosaaso ay badbaado oo inta ku jirtaana ayna ka cararto oo aynu nabad ahaano sida Garoowe. Magaaladan waxaa ka maqan lahaa shehi cid leh baan la aqoon. Dardayn weydiino, yaa magaalada leh? Madhadaa leh? Maduqaa leh? Ma Cabdulaahi Siciido daara waaweyn iyo kulabaa leh? Yaa leh? Nobody, lama yaqaano. Maalinood garoonka waxaan idhi qori lala geli maayo. Maxaa dhahay? Anaa leh baani meesha garoonka Boosood lahaanshaha ka Garowe lahaanshaha ka muuqata. Kana waa in lahaansho ka muuqata, waa in cid tiraahdaa waxaa lama samayn karo, anaa iri. Waxaan rabnaa inaan laytin garoonka gaarsiino. Farolo isagu muxuu ahayday, khayr Allah siiyo. Waxa weeye kiiskiisii u sitaa, baalkiisii u sitaa, waa ka shaqeeyey dadkii muxuu ahayday. Ninka shaqaalaha reer Garoowe jooga lacag baa laga qaadaa, meheradda lacag baa laga qaadaa, guriga lacag baa laga qaadaa. Waa inay jirtaa tan si sahla baanu u samayn karnaa. Anugu waxaan xukumaa askar iyo arday. Iskuulladan tegaya, arday walba $1 keen baan leeyahay. Laytankii magaalada garoonka in diyaarad ku soo degto bil baan ka shaqayn karaa. Guri kastaba $1 keen baan oran karaa. Waa in lahaansho jirtaa oo Garoowe lagu daydaa. Garoowe khayr Allah siiyo, horumar baa ka socda, Ilaahay haw siyaadiyo. Lahaanshaha jirta, bilic baa jirta. Waddada muxuu dhagaxa laga qaadaya daasada kan waxaa weeye maxaa iga galay baa la odhanaya. Maxaa iga galay annagana, maxaa naga galay? Marka ti intaanu qaban karra waa qabanay, intii aanan qaban karin ma bahalkeyn karo.